Dad badan waxaan arkay oo ku odhanaya, maaragtay, anigu dibii waraystay dhakhtarku.
Oo la yaaban.
Oo la yaaban, waxay raadinayaan
kii traditional.
Fooxisadii ama waxay raadinayaan faaliyihii sii garan jiray magaranaysa.
Xanuunada dhimirka la xiriira oo inta badan aanay ka duwan kuwa jirkeena muuqda ku dhaca. Marka maanta waxaa la sheegaya inay xanuunada dhimirku ay Soomaalida aada ugu soo badanayaan. Waa sidee wacyigeena xaaladaha xagga maskaxda la xiriira ama dhimirka la xiriira?
Haddii aanad qofku jirkiisa waxba ka aqoonin oo jirkiisu ku yahay sir ku yahay, magaranaysa, oo haddii uu meel uu ka cabanayo aanu waxba malayn karaynin, qofkaas inuu go'aan qaatay, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay la bilaabantay tani dagaaladii Soomaalidu ay gashay, maaragtay, 80-aadkii ilaa 90-yadii, cunfigii bulshadu ay gashay in xaggana uu saameeyey baa laga yaabaa. Iyo dee diiniyanba, ma garanaysaa, cunfigii soo galay, maaragtay, bulshada.
Inuu tilmaano ruuxaanta markay noqoto door wax ka qaata diinta. Diintu kaalin noocaa ku lahayd caafimaadka taqliidiga ee Soomaalida?
Haddaad dhakhtar tahay, waxaad daweyneysaa qofka ee ma daweyneysa cudurka. Halka iminka matalan dhakhtarku laga yaabo inaan xanuunada qaarkood wuxuu qofka si uu qofka ugu sheego inay ku adkaato.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo uu toddobaadkan martiina ku yahay Dr. Maxamed Xirsi. Dr. Maxamed Xirsi waxaan kala sheekaysan doonaa barnaamij khuseeya caafimaadka iyo wacyiga guud ee Soomaalida si guud. Doctorka marka koowaad kusoo dhaweynaa. Doctor, kusoo dhaweey Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Guutaale, waan dhowahay walaal.
Doctor, barnaamijka iska guda galaynaa. Su-aasha koowaad aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeye caafimaadka dalkeena marka la eego waxaa jira cabashooyin badan oo iyo ismaandhaaf xagga bulshada iyo dadka adeeg bixiyaasha ka mid ah. Marka qanacsanaan la'aan markaad qiimayso, maxaad is leedahay baa sabab u ah qanacsanaan la'aanta iyo isfahan waaga?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa inaad igu marti qaaday barnaamijkaagan Milicsiga Xaqiiqada oo maanta ku saabsan caafimaadka. Su-aashaadaas ku saabsan isfahan waa ka dhex jira marar badan bulshada qaadanaysa adeega caafimaadka iyo adeeg bixiyayaasha. Adeeg bixinta caafimaadku waddankeena de waxay ka maraysaa marxaladda ay ummaddeenu ka marayso horumarka guud ay ka marayso. Macnaheedu waxa weeye wax badanna way jiraan oo adeegoo la bixiyo, wax badan oo dhimanina waa ay jiraan runtii. Laakiin marar fara badan waxaan is leeyahay malaa waxay dib ugu noqonaysaa xiriirka ka dhexeeya qofka dawada doonaya iyo daweeyaha. Waxay dib ugu noqonaysaa wacyigii bulshada. Qayb ahaanna waxay ku qaybina waxay la xiriirtaa dhakhtarka ama adeeg bixiyaha iyo sida uu ula xiriiro, ma garanaysaa, qofka bukaanka ah. Taa wacyiga haddaan eegno, mathalan, muddo dheer waxay Soomaalidu ay ku soo nooleed marxalad nololeed ama xaalad nololeed oo dadku isku garasho yihiin. Yacni ma jirin qof, ma garanaysaa, takhasusaad badan ama aqoon aad u dheeryahay dadka leh ma jirin, waa koobnayd dadka. Marka garashadoodu way isku dhowey. Marka waxaa markay dad garashada isku dhow yihiin, waxay isku dhowaanaya wax isu sheegidda iyo isfahanka ayaa isu dhowaanaya. Waxaa islahaanaya erey bixinadii ya qofka wax daweynaya iyo la daweeya, erey bixinadii. Waxaana in badan ku lamaanaan jirtay dhinac spiritual ah ama ruuxi ah oo, ma garanaysaa, marka la abbaaro qofkan daawada raadinaya gudlinaya. Taas baa si ahaan maqan imika, taas baa si ahaan maqan. Waxaa aada u kala durugsan matalan qofkii adeeg bixiye caafimaad ahaa ee aqoonta fiican soo sameeyey iyo qofkii caadiga ahaa. Waxaa lunsan in badan oo ka mid a erey bixinadii ay wadaagi lahaayeen. Sidaa awgeed baynu aragnaa dad badan oo matalan waxyaabahan la kulmo waxaa ka mid ah waliba dhanka qoyska iyo xigtada iyo dadka, maaragtay, asxaabta. Marar badan waxay ii yeedhaan mar ay cusbitaal matalan uu qof kaga jiro ama uu family uu qof kaga jiro ama qof asxaaba uu kaga jiro, isagoo ka cabanaya inaanu garanayn waxa, isagoo actually ka cabanaya inaan loo adeegeyn, ya meesha wax shaqo laygu qabanaya ma jiro. Marka hadhow tole marka meeshii aan tagay dhakhtarkii matalan cusbitaalkii, haddaan dadkii adeega bixinayo aan eego, waxaad arkaysaa qofkii in dhab ahaan adeegii saxda ah loo sameynayo, laakiin aan la fahansiinin ama aan mada kala tagsanaantaas, ma garanaysa.
Wacyiga.
Dhanka aqooneed iyo communicationku waa ka qayb weeye. Qaybna taas wacyiga, qaybna waxay la xidhiidhaa xagga wada xiriirka ee dhakhaatiirtu iyo dadka adeegga caafimaad bixiya, sidey dadka ula xidhiidhaan, sidey dadka wax ugu sheegaan, uga dhaadhiciyaan.
Taa u iman doonaa.
Communicationka waxaa la yidhaahdo.
Daawo dhaqameedka inuu laaban. Daawo dhaqameedka marka Maxamed ka hadlayno, Soomaalidu waxay ahayd saldhigga ugu weyn ee isku daaweyso. Sidee ayuu bulshada ugu kalsoonayd arrintaas? Faa'iido intee la eg ay u hayeen markaad dib u eegtid?
Daawo dhaqameedku waa wax soo jireena, ilaa haddana si u sii jirta, dunidana aynu kala mid nahay. Laakiin nuxurkeedu wuxuu ku soo ururaa inay bulshadu ay isku daweyso waxyaabo abka soo gaadha, waxyaabo abka soo gaadha. Markaynu leenahay dawadaasi waa dawo aqooneed, taasina waa mid dhaqameed. Tan aqooneed waxaynu leenahay waxay haysataa evidence, cadaymay haysataa ayay leedahay. Uma baahna markaa dhaqan iyo aaminaad iyo magaran inay waxaa wax ka tarto, cadaymay leedahay. Dawo dhaqameed markaynu leenahayna, dadku dhaqan ahaan bay u dhaxleen, laakiin they cannot prove. Yeah. Ma caddayn karaan sida ay wax u tartay iyo sida ay bini aadamka oo dhanna wuu soo maray. Soomaalidu waxaan filayaa markaday dawo dhaqameed bay isticmaali jirtay, inaanad ka wadin tan iminka jirtay, matala caleemaha iyo waxaan iyo tu aadka u laga ganacsado. Laakiin waxaa jirtay wax la yidhaahdo faraadin iyo tuf, waxyaabaha ruuxaaniga ah ya qofka ruuxaan ay la tagtay in laga cuudiyo.
Bulshada Soomaalidu muddo dheer cudurrada waxay la xiriirin jireen jin, sa hadda sheegtay, sixir ama dhibaato ruuxaani ah. Taasi dib dhac miyay ku keentay fahamka caafimaadka? Hadda mar baa soo hadal qaaday xagga ruuxaanta cudurrada la xiriira. Marka bal taa fasiraada noo dul istaago.
Soomaalidoo keliya ta ma aha, bini aadamka oo dhan baa soo maray in ruuxaanta iyo jinka iyo marka laga hadlayo waxyaabahan iyo sixirka, Soomaalidu way ku dambeeyeen dhab ahaan, laakiin aad dhaqan umay lahayn Soomaalidu in sixirka iyo maaragtay iyo jingalka. Laakiin halka jinkoo kale waxaa ku jiri jirta in la yidhaahdo qofkaas ruuxaan ayaa, ma garanaysaa, ayaa qaadatay. Waxaa kaloo ku jirtay duro oo laga yaabo iyaduna inay xagga jinka ya waa la maray, ya dabayl baa martay. Dabaysha maxaa ku dabaysha waxaa loo qarinaya ruuxaan baa la socotay. Marka inta badan xanuunada noocaasa waxaa loo waxay ahaayeen laba nooc bay ku jireen, laba category. Waa kuwa la xiriira jirka inta qarsoon. Matalan qof baa waad arkaysaa inuu buko, laakiin dusha waxba kama arkaysid. Marka qofku haddaanu marka aanu aqoon u lahayn dee jidhka bini aadamku siduu u dhisan yahay iyo siduu u shaqeeyayo, wuxuu arkayaa inay wax ka khaldan yihiin, laakiin wixii ma sheegi karayo, wax dahsoon weeye. Marka wixii wax dahsoon waa inuu u tiiriyo markaas. Marka uu yidhahdo markaas waa la dureeyey, ruuxaan baa ku jirta, waxbaa nuugaya, waxba wax dahsoon in loo qariyo. Dooca labaadna waxay ahayd xaaladaha la xiriira dhimirka. Qofka waasha, qofka ma garanaysa, categoriska dhimirka oo dhan, wixii ka baxay caadinimada ka baxa, oo iminka de marka caafimaadka la joogo qaybo kala duwan, xanuuno kala duwan leh oo la ablaableeye leh, iyadana waxaa loo asteyn jiray maaragtay ruuxaantaas iyo durooyinkaas iyo waxyaabahaas. Waxyaabana waxay ahaayeen nabarada muuqda. Qof baa jabay, nabar baa ku dhaawacmay, matalan xabad baa ku dhacday ama seef ama waxbaa ku dhacay, nabar baa ku dhacay ama wuu jabay. Nabarada noocaas looma asteyn jirin, ma garanaysaa, wax dahsoon, maxaa yeelay sababteedu ma dahsoono, way muuqataa. Marka kuwaasoo kale waxaa ka shaqayn jiray qof ay Soomaalidu bixisay faraadin. Ya ummadaha kalena actually, matalan Bakistaanidoo kale xakiim bay yidhahdaan, ya Suudaantoo kale basiir bay yidhahdaan. Waa qof marka Soomaalidu faraadin bay tidhaahdaa. Marka waa qof farsamo ku keenay inuu lafaha matalan kabi karo, inuu nabarada uu hagaajin karo, laakiin aqoon aan u baranin siyaabahaas. Taas markaa waxay caawin jirtay, ma garanaysaa, isfahanku inuu isku soo dhow yahay qofkan wax cilaajinaya iyo qofkan wax daweynaya iyo qofka la daweynayo, inay si fudud ay isku fahmi karaan. Matalan qofka hadduu ku yidhahdo maxaa ku haya, waxa uu la noqotay u sheegay inuu hayo, qofkan loo uu fahmaya qofkan. Halka iminka matalan dhakhtarku laga yaabo inaan xanuunada qaarkood wuxuu qofka siduu qofka ugu sheego inay ku adkaataba. Marmarka qaarkoodna ta communication waxaan filaya waan u iman doonaa. Way isku soo dhawaayeen.
Bucdi ruuxaanina wuu ku jirayoo matalan qofkan ku daweynaya waad ogtahay inaanu waxba baranin, inaanu aqoon uu waqti geliyey oo dadaal bini aadam ku keenay uu ku leeyahay aanay jirin. Marka dadku waxay iska malayn jireen qofkan inay wax kale isaga laftiisa ay ku lamaan yihiin oo ay farsamada ay qayb ka siiyeen. Marka way u deganaayeen runtii. Waxyaaba ay ka fili jireen laga yaabo imika dhakhtarka casriga inay qofku ka fishan waxa ka mid ah matalan inuu qofku iska garto waxa ku haya adoon ugu rabin. Ya yani dhaqankii Soomaalida dadku noqoto qofka meel caafimaad ka shaqaynaya sidaa qaabka dhaqameedka uga shaqaynaya wuxuu ku dadaalayaa inuu muujin karo iyadoon loo sheegin inuu garan karo qofka waxaa saxiya. Marka kalsoonidii baa sii xoogeysan jirtay. Laakiin caafimaadka casrigii kuma dhisna maaragtay waxa la yidhaahdo intuitionka, ya maaragtay in wax laguu sheegi karo maaragtay ama aad arki karto waxaanay dadku kula arkayn, kuma dhisna taas. Dhakhtarku wuxuu wax ku gartaa inuu ku waraysto, ya inuu examination kugu sameeyo, inuu baaritaano kuu diro, sawirro iyo dhiiga kaa qaado, intaasuu isku geeyo deetana jirkaaga ka akhriyaya sida uu u shaqaynayo. Marka taasi waxaad moodaa ma garanay dad badan waxaan arkaayo ku odhanaya maaragtay anigu dibii waraystay dhakhtarku moogta ya.
Oo la yaaban.
Oo la yaaban, waxay raadinayaan
kii traditional.
Fooxisadii ama waxay raadinayaan faaliyihii sii garan jiray ma garanaysa. Marka taasi waa ka qayb weeye. Midda communicationka, dhakhaatiirtu in badan hadda waxaan dareemaa inaanay xil badan iska saarin, inaanay aada ugu baraarugsanayn dhakhaatiir badan in la xidhiidhka dadka iyo wax fahansiintoodu ay daaweynta qayb ka tahay. Waa qayb asaasi, waxa la odhan karaa waa tiir dhexaadka qofka inaad daaweyso, inaad wax fahansiisaa waa seeskaad ka duuleysa weeye. Maxaa yeelay dawada lafteeda xataa dhamaysan maayo haddaanad fahansiin, haddaan waxaan ku kalsoonaan aad u sheegayso. Haddii matalan qofkii inta aad baaritaan aad u samayso aad ku tidhaahdo dawooyinkaas qaado, ama aad ku tidhaahdo halkaasaa ku xanuunaysa, iyadoo laga yaabo halka uu cabashada ka qaba halkaa tilmaantay inaanay ahayn, laakiin marmarka qaarkood buu qofku cabasho uu ka qabi karaa meel, laakiin halkaa waxa keenaya ay tahay ma garanaysaa meel kale cabashada waxa keenaya. Marka adoo saxsan haddaanad laakiin labadii wax isugu xidhin qofkii oo aanad fahamsiinin oo aanad luuqadiisa isagu uu fahmayo uu isticmaalin. Inta badan waxaynu isticmaalnaa haddaan nahay adeegyaasha caafimaadka luuqaddan anagu waa fahmayno, isaga dawada qaadanaya, isaga xaaladiisa, isaga u hoggaansamidda nidaamka daaweyn, waxaas oo dhan isagay ku saabsan.
Doctor, markaynu ku noqono cuduradii waayadii hore ugu badnaa ee Soomaalidu la tacaali jireen, see loo daawan jiray? Maantase cuduradaasi ma jiraan deegaanada miyiga iyo xarumaha dowladda magaalooyinka ma ka jiraan weli?
Cudurrada maanta jira in badan oo kamid waa jireen weligoodba. Qaarkood waa la daweyn jiray, sibaa loo daweyn jiray, laga yaabo inay khaldanayd. Qaarkoodna lama daweyn jirin, waa loo dhiman jiray uun. Marka cudurradu cudurro gaaro oo waqti gaara ku xidhnaa. Si guud haddaynu ahno matalan infectionisku oo kale waa badnaayeen berigii hore, iminka waa soo yaraanaya. Maxaa yeelay dunida tallaal, daawooyin, magaranaysa infectionska lagula tacaalo, waxyaabahaasaa sii kordhaya. Xanuuno berigii hore yaraa iminka soo badanayaan way jiraan. Matalan xanuunada la xidhiidha maaragtay habnololeedka la xidhiidha, dhiigkarka, macaanka, curuuqda, hataa kansarada noocyada ka mid ah oo la xiriira nolosha reer magaalowga iyo lifestyleka la xiriira, berigaa hore waa ay yaraayeen. Marka kala badni iyo kala yaraan baa laga hadlaya, laakiin cudurradii weligoodba waa jireen. Qaar bas baa loo daweyn jiray, sida hadda aan ka hadalnay matalan cudurrada daxsoon ee qofka magaranaysa ee aan laga arkaynin, inta badan waxay ahaayeen kuwa loo tiirin jiray maaragtay waxyaabo daxsoon loo tiirin jiray oo uu ka mid yahay ruuxaanta iyo durooyinka iyo jinka iyo isha, waxyaabahaas loo tiirin jiray. Kuwa muuqda ee banaanka ka soo baxana farsama lagu magaranaya, farsamada faraadinka ayaa lagu maareyn jiray. Maantana waa jiraan, laakiin de waxaa loo guurayaa Nolosha casriga iyo caafimaadka casriga.
nolosha casriga.
Mawduucaagana marka wuxuu daaran yahay iswaadaa jira maaragtay caafimaadkii casriga ahaa iyo magaranaysa dhimaankii bulshada dadka siday u waana wax laga garaabi karo oo dee caafimaadka casriga ah innaga waa inagu cusub yahay. Soomaali hadday aynu nahay aad buu inoogu cusub yahay. Maybe inaad la yaabto haddaan ku idhaahdo qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dhakhtar barta ee dhakhtar noqda wuu nool yahay. Ya hadduu nool yahay. Ya waxaan filaya Dr. Cali Qaadi in uu yahay. Marka dee halka waxaad ka haraysaa marka cumriga Caafimaadka casriga marka cumri nololeed loo eego, magaranaysaa, discibliin ama aqooneed oo qofkii ugu horreeyey ee galay uu nool yahay.
Caafimaadka casriga. Taa macnaheedu waa wixii Aynu u tilmaadno ruuxaanta markay noqoto door wax ka qaata diinta.
Waa curdin. Waa curdin.
Diintu kaalin noocaa ku lahayd caafimaadka taqliidiga ee Soomaalida?
Kaalin muhiimay ku lahayd, welina way ku leedahay, ka casrigaana way ku leedahay. Maxaa yeelay imanka maraynu ka hadlayna leenahay communicationka ama sida wax fahansiinta qofka iyo la hadalkiisa waxaa muhiim wuxuu fahmayo. Diintu de waxay ka mid tahay waxyaabaha uu fahmayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha uu aaminsan yahay ee uu go'aamadiisa in badan oo ka mid a uu ku dhiso ayay ka mid tahay. Markaasaa berigaa hore waxyaa ku hantila matalan durooyinka iyo tufka iyo maxaa turooyinka iyo dabaysha iyo rooxaanta iyo waxyaabahaas oo dhan waxa lagu maareyn jiray diin baa lagu maareyn jiray, ilaa haddana waa lagu maareeyaa.
Waliba cilaajyada soo bateen.
Qaar badan oo kamid ah cilaajyada iyo exactly, yes, way kala duwanaayeen oo berigaa hore matalan xaaladaha nafsiga ah waxyaabaha lagu maareyn jiray waxaa kamid ah cuudinta waxa la odhan jiray. Ya ha saar baa laga saari jiray oo dhab ahaana dhaqan ay bariga Afrika bulshooyinkiisu ay ka siman yihiin, ilaa meelo fara badan oo Asiana laga isticmaalo. Marka qofka saarkaa laga saaraya. Waxyaa wax la samayn jiray waxaa kamid matalan in xoolo la qalo, dad la isugu yeedho, ma garanaysaa, qofka dhar gaara loo xidho, cadar loo mariyo, deetana la akhriyo, ma garanaysaa, ducooyin iyo wax la akhriyo. Markaasa waxaa loo dhahay qofkii waxa kusoo degaysa ruuxaantii, ya markaa wuu dhacaya qofku deetana ruuxaantii kusoo degtay. Ya markaasaa deetana waa cuudinta waxa laga keenay waa udgoonkan iyo waxaan la sheegay, ma garanaysa, ya cuudka baa laga keenay. Markaasaa deetana dhowtay waa lala heshiinayaa, waa laga saaraa, heshiis bay kaga baxaysa. Iminka halkii waxa bedelay jinka saaris oo iminka qasab baa lagaga saaraa, waa qofka waa la garaacaa, waxbay ku sheego lagu shidaa, waa la yar ciqaabaa iminka meelaha maaragtay meelaha cilaajyada. Fikraddii waa isla halkii, laakiin midna mid nabadeed bay ahayd oo qaab nabadeed lagaga saarayo, midna waa mid, ma garanaysaa, cunfi iyo dagaal lagaga saarayo. Waxaa laga yaabaa inay la bilaabantay tani dagaaladii Soomaalidu ay gashay maaragtay 80-aadkii ilaa 90-meeyadii, cunfigii bulshadu ay gashay in xaggana uu saameeyey baa laga yaabaa. Iyo dee diiniyanba, ma garanaysaa, cunfigii soo galay maaragtay bulshada inuu saameeyey baa laga yaabaa. Laakiin labaduba waxay ku dhisnaayeen perception bulsho ama aragti bulsho oo ku saabsan xaalado gaar ah oo qaab inta loo fasiray la diimeeyey ayuunbay ku xidhan tahay. Laakiin caafimaadka casriga si gaar uu daweeyay xaalado gaar oo la yaqaano weeyaan oo nidaam gaar.
Waa u imanaynaa. Sidee ayaa faqrigu iyo colaaduhu iyo adeeg la'aantu u saameeya caafimaadka bulshada ee Soomaalida?
Soomaalida oo keliya maaha, dunida oo dhan colaadaha, faqriga, dhibaatooyinka, waxaasoo dhani si weyn bay u saameynayaan, si walba way u saameynayaan. Ko waxay saameynayaan horumarkii ummadda iyo dalka. Waddan sabool ah oo colaada ka jiraan oo nabadyaanay ka jirin ma horumarayo. Haddaanu horumarin, kaabayaashii noloshoo dhan ma dhismayaan, uu ka mid ahaa caafimaadku uu ka mid ahaa. Marka dib u dhac baa imanaya, sidaas way u saameynaysaa. Laba, ummad noocaas ku noole waxba mamay wax baranaysa? Ma baranayso, sooma ma baranayso. So horumarkii caafimaadku uu yaraanayaa. Laba, ummad nooca xaaladaas ku nooli ma caafimaad qabayso, dhimir ahaan, jidh ahaan, nadaafad ahaan, deegaan ahaan. Marka actually way Soomaali waa sax weeye, inkastoo ay ku kala duwan tahay dagaalada iyo colaadaha oo deegaanada dhan aan isku mid ka ahayn, laakiin si guud waxaa jira meelo badan oo ay colaado ka dhaceen. Mid mar walbana meel walbo Soomaalida ka mid oo mar bay soo martay baan odhan karnaa xaalad colaadeed. Xaaladdaa colaadeed dee raadkeedu uu ka muuqanaya, yani meel kastoo dib uga dhacsan tahay Gaab ku yimid iyo mid ilaa hadda ku jira, matalan saboolnimada oo kale, wax ilaa hadda jirta. Colaaduhu Somaliland oo kale waa kooban yihiin, laakiin weli haddana waxaa jira meelaha ay wax ka dhacdhacaan. Meel kastoo ay colaadi ka timaado, dib u dhac baa ayaa ma garanaysaa, waa in dib u dhac waa ina daaweyne. Dib u dhacaasina wuxuu saameyn doonaa wax kastoo nolosha uu caafimaadku uu ka mid yahay.
ku jiro Dadkeenu inta badan waxay booqdaan dhakhtarka markay xanuunka soo rito, waana tii hadda sheegaysa, wacyi guud bay ku xiran tahay oo weli waxaa moodaa bulsho ku xiran xaggii asal raac inaynu nahay. Marka qofka, bal dhakhtarna waa tahay, sideed taa dadka looga wacyigelin karaa ama inoo saamaysaaba?
In xilli dambe uu yimaado baad leedahay?
Ee dhakhtarka u tago markuu xanuunka soo rito.
Waxay la xidhiidhaa waxa la yidhahdo health seeking behavior, yani dhaqanka caafimaad raadsi ee bulshadu waa sidee. Bulshadeedu xaggaas kuma fiicna runtii, inkastoy ku kala duwan yihiin. Matalan ragga iyo dumarka oo kale, dumarkaa la qaatay bulshadeena. Maaha cilmi baadhis aynu samaynay oo concrete, laakiin waxaad ka arkaysaa Observationka.
observation.
Dumarkaa kaga fiican xagga caafimaad raadsiga ragga kaga fiican. Waxyaabo badan baa sabab u ah. Waxaa ka mid ah tan haddaad sheegaysa, saboolnimadu waa qeyb weyn oo ka mid ah, oo qofku, ma garanaysaa, in badan halkii uu maaragtay intuu adeeg caafimaad raadsado uu bixin lahaa maaragtay kharash, inuu in badan wax laga yaabo uu is yiraahdo bilaani waxba bilaani iska bilaad iska fiicnaata bilaad garanaysa. Marka saboolnimadu waa factor weyn weeye. Factorka kale ee hoos u dhiga, ma garanaysaa, caafimaad raadsiga bulshada waxaa ka mid ah aqoonta. Aqoonta haddii aanad qofku jirkiisa waxba ka aqoonin oo jirkiisu ku yahay sir ku yahay, ma garanaysa, oo haddii uu meel uu ka cabanayo aanu waxba malayn karaynin, dee qofkaas inuu go'aan qaatay, ma garanaysaa, way ku adkaanaysa. Xilli dambe uu waxba tahli kari waayaa, dee dadka oo dhan odhanaya ma garanaysa, ama laga yaabo is yidhaahdo goor dambe isku baraarugo. Marka inay goor dambe dadku yimaadaan fursado badan bay lumisaa. Xaalado badan oo xilli hore wax laga qaban lahaa baa waxay keentaa in, ma garanaysaa, iyaga oo dhaafay xadkii wax macnale laga qaban karayay in ay yimaadaan xarumaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka. Sidaa awgeed taada si looga hortago waxaaba lagu taliyaa dunida dadku wax check up la yidhaha baa jira. Muddadiiba, ma garanaysaa, 6dii bilood, sanadkii, xaaladaha qaarkood in qofku uu iska, ma garanaysaa, barto.
Baaritaan guud.
Waxaan filaya inaan faahfaahino u tilmaano, hadda waqti uma hayno. Laakiin check upku maxaa looga socdaa? Waxaa looga socdaa, waxaa laga yaabaa xanuunada qaarkood baa qofka xataa dadaalaya isaga oo aan ku baraarugin waxay gaari karaan heer
halis
khatara bay gaari karaan. Markaasuu deetana uu ku baraarugaya. Marka check upku waa muhiim weeye. Waxaa kale oo muhiima qof markuu tabasho uu dareemayo inuu la tashi caafimaad uu raadsado. Dhakhaatiirtuna markaa halkaas waa inta qofku waa inay wax fahansiiso wey, inaad waqti la qaadato oo aad sidan hore u tilmaanay luuqadiisa wax ku fahansiiso oo aad baaritaanka u baahan yahay u samayso oo aad dedejinta. Waxyaabaha inta badan dhakhaatiirteena lagaga cawda ee runtana waxaa kamid ah dedejinta. Dhakhtarkii uu qofku u imanayaa wuxuu rabaa inuu dhowr saacadood halkan uu intaas oo bukaan uu ku maganayo ku eego. Marka xilli wax lagu kala bogtaba Lama kala
la siin maayo. Loo siin. Doctor, aynu ka hadalno hadday waxa soo hadal qaaday dhimirka, xanuunada dhimirka la xiriira oo inta badan aanay ka duwan kuwa jirkeena muuqda ku dhaca. Marka maanta waxaa la sheegaya inay xanuunada dhimirku ay Soomaalida aada ugu soo badanayaan. Waa sidee wacyigeena xaaladaha xagga maskaxda la xiriira ama dhimirka la xiriira?
Xaaladaha dhimirka la xiriira waa badan yihiin. Waxaanay isugu jiraan waxyaabo la xiriira maaragtay personality-ga iyo waxyaabo la xiriira maaragtay dhimirka tooska. Marka kuwo waxaa jira category-ga normalka ku jira, stresska oo kale iyo stress disorderska la xiriira. Qofka mushkilad badan ku ah maaragtay, laakiin inta badan dee uma aqoonsanaysid qofkii inuu dhimir ahaan uu xanuunsanayo. Iyo kuwa dee psychosiska isugu jira sida maniyada iyo waalida waxay dadkeenu ay u yaqaanaan. Xaaladaha mararka qaar aynu dhahdaa qofku uu kululaadaa, dadkeenu ay dhahdaa uu kululaadaya, maniyada wax la yidhahdo.
Major depressionkii ah, niyad jabka weyn ama, magaranaysaa, qulubka waxaa la yidhaahdo. Xaaladahaas way jiraan. Inay sii kordhayaan iyo inay yaraanayaan ma hayna hadda statistic sugan, laakiin mid guud baa jiro: dunida oo dhan waxay u socdaan xaaladaha soo kordhaya ya civilizationka, ilbaxnimada bini aadamka sii taraysa, waxyaaba ay soo kordhisay la xiriirta, weliba kuwa stresska iyo la xiriira iyo depressionka. Waxaa muhiima uun, laakiin hal mushkilad bay inaga agteena ay ka leeyihiin. Taariikhiyan marka la eego, xilliyadii colaadaha aynu soo marnay oo kale way bateen, maxaa yeelay factor badan ayaa jiray. Ya hadaad u fiirsato markii dagaalada sokeeye laga soo baxay iyo sideetaniyadii iyo dagaaladii sokeeye ka dambeeyey, waxaasoo dhan, dadka waalan ee magaalada lagu arko marka Hargeysa oo kale tiraha waa badnaayeen. Soo saas ma waa badnaayeen. Dadka la yidhaha jin baa galay way badnaayeen. Waase hadda way soo yaraanayaan, maxaa yeelay degenaanshihii bulshada ayaa soo badanaya. Xaggii kalena stresska iyo depressionka iyo kuwaas ayaguna Kor u soo kacaya, maxaa yeelay waxaa jira culayskii kale ee nolosha ee qof walba inuu wax hiigsado, nolol mustaqbal samaysto, expectations ama filashooyin dhaadheer yeesho ayaa iyaguna soo badanaya.
kor u kacay.
Laakiin aan kusoo noqdee, weli inaga waxay leeyihin wixii loolan jiray stigmada ama faquuqa ya oo qofka xaaladahaasi loo arko qof iimoobay oo kale, maaragtay, ama ceeb ama magaranaysa ya sida xanuunada kale baanay ahayn. Marka taasaan u baahanahay saxo oo xanuunada dhimirka la xiriira waxay la mid yihiin xanuunada beerka ku dhaca. Waa maskaxdu waa xubin ka mid a xubnaheena, sida wadnaha, beerka, uurku jirta kale, ya xubin kasta oo jirka. Marka kuwaasay u bukoodaan, tanada u bukoon kartaa. Kuwaas sida loo daweeyo, kuwana waa loo daweyn karaa. Kuwaas sida looga bogsan karo, kuwana waa laga bogsan karaa. Marka in loo arko xaalad caadi ah oo qofku uu laftiisa uu ka raadsan karo, hadduu isaga shakiyo adeeg uu ka raadsan karo. Marxaladaha qaarkood dee qofku insightku lumiyaa xaaladaha dhimirka oo ma aqoonsan karo inuu xanuunsanayo in kale, ma garan karo. Laakiin kuwa dee uu garan karaa jira, sida depressionka iyo, ma garanaysaa, stressyada iyo werwerka iyo waxyaabahaas, kuwa uu aqoonsan karo ayaa jira oo ka raadsan karo adeeg uu ka raadsan karo iyo wax kasta oo la xiriira, maaragtay, self esteemka qofka, kalsoonida, waxyaabahaas oo dhan.
Inuu nimaadno, doctor, baraha bulshada oo qayb weyn ka qaata self esteemka oo kala sheegtay ama qofku qaabku naftiisa u arko, depressionkii, stresskii. Baraha bulshada wacyigeeda caafimaadka maskaxda marka la joogo ama dhimirka, sida tusaalaan in qofkii la ceebaysto, lagu ceebaysto oo kale, stigma, ma dhinaca wanaagsan oo togan baynu u adeegsanay baraha bulshada mise qaab khaldan baynu u adeegsanaa, waynu kasii dareenta?
Baraha bulshadu waa caalam isku dhafan weeye. Waxa weeyaan waa dee caalamkeenii caadiga ahaa ee, maaragtay, fadhi ku dirirka iyo wada sheekaysiga iyo wada dhaqankii bulshada oo xaggan u guuray un digitalka weyn. Marka baraha bulshada wax kastaa yaalla, wacyigelintii baa taala. Waxaa laga yaabaa mawduucan hadda aan ka sheekaysana dee baraha bulshada soo gelin doontaa. Waxaan ugu talagelaynaa inuu positive noqdo, wacyigelin uu noqdo. Tii kale aynu ka digaynina way taallaa. Marka baraha bulshadu xagga informationka xogna way gudbiyaan, marin habaabina Way kordhiyaan.
way sameynayaan.
Information, misinformation, disinformation, wax kasta ya run iyo beenba Way taallaa.
oo dhex cararaysa.
Marka waxay ku xidhan tahay qofku siduu u isticmaalaya. Siduu u isticmaalaya qofku inuu isticmaalo waan rabnaa. Waxay connectedkaaga waxay ku xidhaysaa bulshadii iyo, maaragtay, iyo magaranaysaa, laakiin inuu isticmaalna qaab, magaranaysaa, ujeedaysan ya inuu isticmaalo, qofku uu xogaha saxda uu ka raadiyo, wada sheekaysiga wax ku oolka ah uu kaga qayb qaato, waxyaabaha negativekaana. Taasna waxay ku xiran tahay actually wacyiga qofka iyo sida ay.
Su-aasha ugu dambaysan, doctor, rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, si laynu u saxno, hadda waxaa sheegtay adeeg bixiyaashii iyo cilmigii casriga ahaa caafimaadka soo bartay iyo dadkeeni waa inuu u dhexeeyo gaab jiro. Si inu gaabka usoo yarayno oo dhakhtarkii iyo caafimaadkii wacyigan kor loogu qaado, maxaa talahaan usoo jeedin lahayd?
Waxaan u baahannahay gaabkaasi loo soo yareeyo in bahda caafimaadku Ay xoogga saaraan. Waxaan xasuustaa kitaab bugaagta la yidhaha bugaagta clinical medicineka ugu waaweyn, dad badankooga chapterada ugu waaweyn waxaa ka mid ah communicationka, maaragtay, ama wada xiriirka dhakhtarka iyo bukaanka ama qofka. Marka qaybtaasaad moodaa inaan ka tagnayba, ma garanaysa, oo dadka caafimaadka ay xoogga saaraan un xanuun hebel oo calaamadahaasuu leeyahay, dawadaasaa la siiyaa, taana waa loo baara, ma garanaysa, intaas ay focus. Laakiin waxaa la yidhaahdaa haddaad dhakhtar tahay waxaad daweyneysaa qofka ee ma daweyneysa cudurka. Marka waa inuu focuskaagu ku wajahna, waa inaad qofka muhiimadda siiso ee aanad cudurka aanad muhiimadda siinin. Marka inay taas horta dadka caafimaadku, dhakhaatiirta soo baxaysana si weyn looga dhiso oo, ma garanaysa, looga kaabo dhankaas wada xidhiidhka.
communication,
Sideed qofka aad u wada xidhiidhaysaan, sideed wax ugu sheegaysaa, muxuu fahmaa, siduu wax u fahmayaa, inaad xooggaa aad taad saarto. Marka bahda caafimaadku inay xagga ay usoo durkaan dhanka dadka ay usoo durkaan. Dadkana waxaan u baahannahay in la badiyo. Weli waxay nagu jira dhaqankii qaab daaweyntii hore. Ya, qaab daaweyntaasi waxay in qofka aaminaad wax lagu magaranaysa, laakiin fahan aan xoogga la saarin. Iyo maadaama iska koobnaayeenba dadka wax daweeya ay koobnaayeen, waxaa jirtay ka qaybgal bulsho oo maaragtay talada dawada ah. Markaad u fiirsato goobaha caafimaadka, aad baan ugu fiirsada. Qof kasta oo buka dadka u yimaado oo dhani talay siiyaan caafimaad, oo laga yaabo qaarkood inay nidaamkii daaweynada uga socday cusbitaalka uga socday qofka inay ka bedelaan, ma garanaysa. Qof kasta oo imanaya talu bixinaya, wuxuu leeyahay xaaladdan waxaasaa la siiyaa, waxaasaa lagu akhriyaa, kanaa loo geeyaa, waxaa hebel bay waxaasi ku dhacday waxaasay. Marka qof kaste, qofkii ma aha un qof soo booqday, laakiin waa qof tala caafimaad. Dhaqankaas waa aad buu common u yahay. Markaan u fiirso waxaan tidhaa marka waxay la xidhiidhaa dhaqankii hore, ma garanaysa, qof cidla ku buko oo aan matalan cid daweysana loo haynin, qof kastoo soo booqday.
Maamahana waa lahayd qof buka boqol u tali.
Boqol u tali waxay ku fadhidaa marka halkaasay ku fadhidaa. Markaa boqolkan qof ee soo booqday mid kastaaba wuu dadaalayaa, markaa wuxuu isleeyahay bal wax ku, ma garanaysa. Markii hore qaar khibrad ahaan way laga yaaba inay jiraan qaar waaye aragnimada gudbinaya, laakiin qof kaloo soo booqday baa isagoo isxilqaamayo isla maartay adiguna adigoon waxba sheegin aa tegin, ya dadaal waxaa ugu dar. Marka dadaal wadareedkaas wuxuu keenaa khalkhalin buu keenaa. Marka yani bulshaduna inay iyaguna ay magaranaysaa ay fahmaan xaruntan adeeg bixinta ee la keenay waxay ka shaqaysaa inay ka shaqayso, waxay u furan tahay ama ay u jirtaa inay xaaladahan ay wax ka qabato. Marka haddii aad keentay, waxaa ku leedahay in lagu fahansiiyo, ma garanaysaa, sida ay wax u socdaan, laakiin inaad taladii qayb ka noqoto maaha. Inta badan talada dee ma siiyaan dhakhaatiirta dadku, laakiin iyagaa isa siiya, faamiliga iyo qofkii bukay baa la siinaya, ma garanaysa. Waxaanay ku arooreysaa uun inay qayb ka noqoto kalsooni darrada maaragtay adeeg bixinta caafimaadka. Marka labadaas waa laysku soo dhaweeyo, bulshaduna ay u dhawaato xagga adeeg bixiyaasha, ya, oo wax badan la yidhaahdo maaragtay kol haddaad qofkii keentay ood xaaladiisii ka warantay oo la baadhay,
ku ixtiraam dhakhtar.
Waxa loo qabanayo waa in looga dambeeyo qofka dhakhtarka, dhakhtarkuna uu dadka usoo dhawaado, wuxuu qabanayo uu fahansiiyo si daacad ah. Marka labadaas Wixii wacyiga wacyi bedelka la xidhiidha muddo dheer bay qaataan, maaha wax hadalkeena intaynu imika nahno beritooda lama Sanado badan bay qaadanayaan laso, laakiin wax xoogga la saari karaa midda adeeg bixiyaasha caafimaadka oo u baahan nidaamin, oo u baahan, ma garanaysaa, aqoon dhisid, ya, kasoo bilaabmaysa iskuulkii jaamacadda ee caafimaadka kasoo bilaabmaysa.
in la helo. la sameynaya. dhakhtarka iyo Waa kaaga mahadcelin barnaamijkan nagala qabatay, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.